Saddex arrin oo cajiib ah oo laga ogaaday markabkii lagu qabtay deegaanada Puntland ayaan rabaa in muuqaalkan aan idinkula wadaago. Daawada, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noo like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Faahfaahino hor leh ayaa laga helayaa markabkii lagu qabtay deegaanada Puntland, isla markaana hadda ku sugan dekeda magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka maamulka Puntland. Ayaa waxaa laga helayaa saddex arrimood oo culus, kuwaasi oo lala xiriirinayo guud ahaanba cidda markabkaasi uu socday. Midda koowaad haddii aynu ku hormarno, qorshaha ugu muhiimsan ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu ahaa in Isutagga Imaaraadka Carabta uu ku lug yeeshay hubkaasi, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in qorshaha ugu muhiimsan uu ahaa in loo gacangeliyo hubkaasi Puntland, si markaasi loo marin habaabiyana guud ahaanba markaasi loo ekeysiiyo in markabkaasi uu socday kooxaha argagixisada, sida wararka Puntland ka soo baxayay dhammaantoodba ay tilmaamayeen. Dhinacaasi markii laga eego, waxaa suurtagal noqon karta in sidoo kale Puntland qudheeda iyadana hubkaasi ay sii gudbin lahayd, islamarkaana la doonayay kooxda RSF ee ka dagaalanta gudaha Suudan in hubkaasi iyaduna loo gacangelin rabay. Waa angal kale oo markaasi dhinaca Imaaraadka oo laga fiirin kara hubka markaasi lagu qabtay deegaanada Puntland. Imaaraadka Carabta oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn isu hayeen dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana siyaabooyin kala duwan ugu dulwareeganayay maamulada mucaaradka ku ah dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dhanka mucaaradka hiba, ayaa la tilmaamayaa in hubkaasi isaguna sidoo kale uu ku lug yeelan karo. Waxaana la tilmaamayaa in hubkaasi oo guud ahaanba markabka Sea World uu waday dabeelyo ay soo riixday, islamarkaana guud ahaanba deegaanada Puntland uu yimid, sida markaasi Puntland ay sheegayso. Balse ilo kale ayaa tilmaamaya in guud ahaanba hubkaasi uu socday deegaanada Puntland, islamarkaana qorshahan uu ahaa mid la doonayay in lagu marin habaabiyo hubkaasi iyo u socoshadiisa deegaanada Puntland. Hubkan waxaa la doonayay in lagu caabiyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada dowladda dhexe ee federaaliga iyo ay ka wada deegaanada gobolada SSC Khaatumo, halkaasi oo maamul laga dhisayo, Puntlandna ay si weyn u diidan tahay. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaaga, ay ciidamo geyso, waxaa la tilmaamaya in qorshaha ugu muhiimsan uu ahaa in hubkan ay isaga dhiciyaan Puntland. Tallaabadaasi ayaana la tilmaamaya Imaaraadku inuu qorsheeyay. Qorshaha kale ee labaad ayaa ahaa in hubkan uu ahaa mid u socday dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana la doonayay in la geeyo deegaanada gobolka Awdal iyo sidoo kale Sanaag, halkaasi oo dowladda federaaligahi ee Soomaaliya ay doonaysay in ciidamo halkaasi ay ka dejiso, islamarkaana si awoodahi ay uga soo darto gobolada SSC Khaatumo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay tahay mid kale oo iyaduna la suuraysan kara, dowladda dhexe ee Soomaaliyana siyaabooyin kala duwan muddooyinkii ugu dambeeya ay uga shaqaynaysay in margum ay gaarto xeebaha deegaanada gobolada Sanaag iyo sidoo kale Awdal, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey Somalilandna iyadoo qorsheynaysa in ciidamo tirabeelihii halkaasi ay geyso, si markaasi ay dhaqdhaqaaqyada dowladda ay halkaasi ay u yarayso. Waxaa la tilmaamayaa iyaduna inay tahay tallaabo kale oo maangal ah, islamarkaana hubkaasi loo wada karay. Qodobka kale ee saddexaad ayaa waxa uu ahaa in sidoo kale ay soo rarteen ganacsato hubkan, qorshihiisana uu ahaa in guud ahaanba lagu iibiyo suuqyada hubka ee qarsoodida ee gudaha dalka. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasina ay tahay mid kale oo maangal ah, ka gadaal markii sanadii tagtay magaalada Cabuud Waaq lagu bililiqaysto hub tirabeela, kaasi oo sifaala aan sharci ahayn looga soo dusiyey gudaha dalka laguna soo geliyey deegaanada Galgaduud. Waxaana la tilmaamayaa in halkaasi lagu bililiqaysay. Tanina waa mid kale oo la suuraysan kara iyaduna in ganacsato Soomaaliyeed ay hubkaasi soo rarteen, islamarkaana ay doonayeen suuqa mugdiga iyo inay uga iibsadaan hubkaasi. Waxaana maangal noqon karta in sidoo kale hubkan loo gacangeliyo kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha dalka, maadaama uu ahaa hub beec ah, islamarkaana suuragal ay tahay in lagu iibiyo suuqyada mugdiga ah, islamarkaana loo gacangelin karo ururada argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha dalka. Si kastaba ha ahaatee, Puntland weli kama aysan hadlin, sidaas si lamida dowladda federaaliga ihi Soomaaliya iyaduna kama aysan hadlin. Waxaa sidoo kale guud ahaanba meesha ka baxay jiritaanka wararka tilmaamaya in Turkiga uu ka yimid hubkaasi, maadaama guud ahaanba la ogaaday hubkan iyo sidoo kale gaadiidka waday oo markaasi markaba isaguna uusan lahayn dowladda waddankaasi Turkiga. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba waddan kale uu ka yimid. Ganacsato ayaana la tilmaamayaa in ay uga badan tahay in hubkaasi iyagu ay gacan saar la leeyihiin.
Dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo siyaabooyin kala duwan ayay cid weliba uga shaqaynaysaa inay iska fogeyso hubkaasi iyo lahaanshiyahiisa. Puntland waxaa la tilmaamayaa inay la xisaabtamayso xubno saraakiila oo markaasi deegaanada lagu boobay hubka iyagu madax ka ahaa. Qaarkood oo looga yeeray xafiisyada dowladda ayaa lagu sheegay in su-aalo laga weydiinayo suurtagalnimada hubkaasi lagu boobay, waxaana la tilmaamayaa in su-aalo dhowrahi xeer ilaalintu arrintaasi ay ka weydiinayso Puntland. Siyaabooyin kala duwan ayaa la isula dhex marayaa hubkan iyo waxa uu yahay. Sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa iyaduna laga filayey inay war-saxaafadeed qoto dheer ay kasoo saarto hubkaasi iyo waxa uu ahaa, waxaana la tilmaamayaa in dowladdu ay ka gaabisay tallaabadaasi, ayna doonaynin in Puntland ka hor iyadu ay ka dhawaajiso in hubkaasi uu u gacan galay burcadbadeed iyo sidoo kale Puntland, sida markaasi ay qorsheynaysa. Haddii Puntland dowladda dhexe ay ku eedeysa in guud ahaanba hubkaasi la doonaya in loo gacangeliyo kooxaha argagixisada, dowladdu waxa ay doonaysaa iyaduna in ay ku eedeyso Puntland in burcadbadeed ay yihiin, islamarkaana ay badda Soomaaliya isbaara dhigteen. Taasina waa tallaabo kale oo iyaduna la suuraysan karo. Lama soo oga tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan iska soo horjeeda iyo halka ay saldhigan doonaan.